Su-aashan waxay leedahay, Sheekh, asalaamu calaykum. Laba wiil oo walaalo ah, mid baa dhintay oo caadi buu u dhintay. Markuu dhintay kadib baa walaalkii kale baa wuxuu dilay asna qof kaluu dilay. Markii uu qofkii dilay baa ciddii mag baa loo soo raacday. Ciddii reerkii wax dishay baa waxay sameeyeen qofkii wiilkii kale walaalkii ahaa maalkuu uu ka dhintay ayuu mag ahaan u bixiyey. Marka ilmo agoonna wuu ka tagay. Marka sheekhow, ma bannaan tahay in ilmahaas dhaxalkooda lagu bixiyo magta kale?
Alxamdulilah. Ninka dhintay ee hore haddii uu ka tegay agoon uu ka tegay, waxaa la eegayaa ninkan walaalkii ah ee wax dilayahay dhaxalkiisa wax ma ku leeyahay mise kuma laha. Marka hore halkaasa la eegayaa. Hadduu dhaxalka wax ku yeesho, wuxuu dhaxalka ku leeyahay toos magta waa loogu bixin karaayo, waa xoolo isagu uu leeyahay, isagan wax dilay ee dhibka geystay baa dee iskale xoolahan. Hanuuna dhaxalka wax ku lahayn, carruurtaasi waxay u noqon karaan dilku wuxuu yahay baa haddana marka labaad la eegayaa, ma kas buu ahaa mise kama buu ahaa. Haddii uu kama ahaa, dadka xigtada ah qaaraankeeda wax ka qayb qaatoo laga ururiyaayo caaqilada la yidhaahdo, agoontu way soo geli karaan, dadka caaqilada way soo geli karaan, qaybtoodaana qaaraanka laga qaadi karaa, laakiin xoolahooda xaq looma laha iyagu ay leeyihiin. Dilkuna uunan kama ahayn, ama hadduu kama yahay qaybtoodii ka badan in xoolahoodii mag lagu wada bixiya ma bannaana. Haddii mag lagu bixiyey, dadkii ku bixiyey way dambaabeen, wixii aan lagu lahayn carruurtaana xoolahoodii cidda qaadatayna milki u geli mayso, ama ciddii qaadatay waa inay soo celisaa. Xoola agoonan la milkihi karin oon la bixin karin baa la bixiyey, xeradooda hadday ku jiraan xataa weli waa xoolihii agoontu ay lahaayeen way. Dadkaasaa laga rabaa, ama dadkii siiyey ee gacantooda ka bixiyey inay gudaan oy dan dhowsa bixiyaan baa laga doonayaa. Oo hadday kas ahaydna ninkii wax dilaa lagu leeyahay isagu la boodboodo haddii aan laba qisaasan. Hadday kama ahaydna dee tolkii qaaraanka lagu wada lahaa ay ka wada qayb qaataan oo carruurtan agoontaa qaybtooda uun laga qaado. Intaa wixii ka badan carruurta laguma laha, kas hadduu ahaana waxbaba laguma laha. Hadday kama ahaydna qaaraanka unbaa lagu leeyahay. Hadduu qofkan wax dilay dhaxalka wax ku lahaana qaybtiisii baa dheeraanaysaa oo magta loo bixin karaa inta la qaado. Bilahi towfiiq.